Intuu wuxuu nagu odhan jiray buug soo iibsada, annagana way noo wacantay inaan buuggii soo iibsano, balse laakiin haddii aanu qofkii awoodin inuu mar walba buug soo iibsado, wallaahi taasi aad iyo aad bay ugu xumayd. Maalintii uu maamuluhu noo sheegay aad iyo aad baan ugu farxay arrintaa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer ayaa Salaasada 26-ka Februari 2019 si rasmiya u daafuray qaybinta buugaagta daabacan ee manhajka waxbarashada Somaliland oo hore Madaxweyne Biixi uu ballan qaaday in loo qaybin doono ardayda wax ka barata dugsiyada waxbarasho ee Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintani wejigii koowaad ee qaybinta buugaagta bilaashka ah ay ka bilaabeen dugsiyada hoose dhexe ee Qaadi Maxamuud iyo sidoo kale Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Burco. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo agaasimaha shaqaalaha ee wasaaradda waxbarashada ee heer qaran oo ugu horeyntiiba goobta qaybinta buugaagta ka hadlay ayaa sheegay inay gobolka ka bilaabeen qaybinta buugaagta, islamarkaana ay wada gaadhsiin doonaan dugsiyada gobolka. Mas-uuliyiintani waxay sheegeen in buugaagta daabacan ay wax badan ka tari doonaan duruufihii ardayda ka haysatay dhinaca waxbarashada, waxaanay sidoo kale mas-uuliyiintani fariimo kala duwan ay u direen waalidiinta iyo ardayda wax ka barata dugsiyadan, iyagoona ugu baaqay inay ilaaliyaan buugaagtaasi.
Haddaynu nahay waalidka ubadka dhalay, waxbarashada gobolka iyo saraakiisheeda waxay xil inaga saaran yahay ilaalinta iyo xifdiga. Sida carruurta aad u raacdo ayaa la doonaya inaad buuggana u raacdo. Ilmuhu markuu soo hoydo inaad ogaato buugtii inuu la soo hoyday, inaad sheegarayso inuu sito. Sida ubadka loo raaco in loo raaco ayaynu doonaynaa, ayaan idinkula dardaarmaya haddii Alla yidhaah.
Inaad sida xoolaha u jirtaanood bugaagtii meeday, meel wanaagsan ma dhigatay, ma akhrisatay, caynkana tidhaahaan. Ilmaha ka dambeeya markuu ilmahani grade-kaa ka gudbo, grade-kuu gudbay buugaagtiisii baa la siin doonaa oo iyaduna tana.
Dhinaca kalena, maamulayaasha dugsiyada waxbarasho ee Qaadi Maxamuud iyo sidoo kale Maxamuud Axmed Cali oo ahaa dugsiyadii laga bilaabay qaybinta manhajka ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, waxaanay dhinacooda sheegeen in ardayda iyo waalidiintuba ay kula xisaabtami doonaan buugaagta loo qaybiyey.
Sanadka dambe fasal kale u gudbaya waa inuu helaa buwaagtii dawladdu ugu deeqday.
Buugaagta iskuulkaa leh markuu ilmahaasi wax ka barto, markuu sanad dugsiyeedku dhammaado, uu waalidku iskuulkii u soo celiyo.
Ugu dambayna, qaar ka mida waalidiinta iyo ardayda loo qeybiyey buugaagtan ayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland uga mahadnaqay tallaabadan ay qaadeen, waxaanay dhinacooda ballan qaaday inay ilaalin doonaan, xil buuxana iska saari doonaan buugaagta loo qeybiyey, islamarkaana ay fulin doonaan shuruudaha lagu xidhay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Codka Bariga Afrika, Burco.